Taariikhda iyo wakhtiga la soo maray waa in wax laga qaato. Annaga waa inaan taariikhda aan soo dhaafnay wax ka qaadana. Dadka joogaahi hadda waxaa looga baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ruud iyo wadda uu maro inay u sameeyaan oo maxaanku idhahdaa sharaftii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda ku dhisanto, berrina loo nisbeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhtiga ay xumayd isagaa badbaadiyey, isagaana maxaanku idhahdaa qarankii gacanta qabtay oo garabka qabtay. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu gelayaa doorasho. Doorashadaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in loogu yimaado hantidii iyo calaamadii qaranka Soomaaliyeed ee astaantiisa ahayd ee asaga loo xil saaray oo uu ilaalinayay iyo hantidii qaranku u dhiibtay in loogu yimaado loo baahan yahay. Musharaxiinta xildhibaanada ah ee imaanaya amnigooda lagu xil saaray, laguma xil saarin inaad kala xolato adiga. Adiga waajibaadka aad leedahay waa magaalada hawshan ka socota 50 kilomitir, 60 kilomitir oo hareeraheeda inaad ilaaliso, oon loo soo gudbin, oon cadow u soo gudbin, oon la dhibaateyo. Waajibka lagaa rabo waa kaas. Waxa maanta aan kuu sheegayahay waa wax adiga ku anfacaya, annagoo dhanna anfacaya. Intaas qaado. Wixii maanta ka dambeeyana inaad cadaalad darro gashaan iska ilaaliya. Aadaad u mahadsantihiin. Wixii shuruucda qaranka ah waa la wada yaqaanaa, cid walbana way taqaanaa, taasaana la wada tiigsanaya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,